Soo qora Asmi copy, calankeeda koobiyeysa Asmi. Wixii kalen idinka soo tagay oo dhan barnaamij way noqon waaye, ilaan waayo dadnimo kale ma jirto, mogta Asmaa dadnimo laga raadsadaa maanta Somaliland. Laakiin annaga inoo fadhidaa, waxay inoogu fadhidaa reer Somaliland oo hadda iyo sanadada soo socdana. Hadda moos yar baan tuuray, qob ayaan yara tuuray, waa lagu sarbirbaxday dhag, saasaa laydin leefleefaya. Waxaan idiin wadaayo ballanana maalmaha soo socda oo dhan inaan SNM ka sheekeeyo. SNM taasaa la leefleefi doonaa. Adigu idinku ila socda, meesha waa TikTok, ma fahante? Dadkani dad caqli badan waxba kuma dhex jiraan. Anigu anaa kolba barnaamij keenaya, ma garanaysaa? Wadooyinka Somaliland baan ka hadlayaa, dalxiiska Somaliland baan ka hadlayaa. Dadkeenna markaan ka hadlo iyo dalxiiskeennan ka hadlo, dadka kale way ka hadli doonaan because mabda' kale malaya aragti dambe. Iyagu waa riixayaan u sacabatuma. Qof kastoo Somalilandana waxaan leeyahay, commentkaad u gelaysaa, waxaad leedahay: "Walaal, hore u soco, maasha Allah." Anagu gunmanihin, gob baanu nahay. Halkaa kasii wadaysaa, intaasay ku dhafisayaan. Dalxiiskii baan bilaabayaa inaan ka hadalno dalxiis sidaynu dadka u keeni lahayn, dad badan oo ajnabi ah oo influencers asaan u keeni lahayn. Obsessed, I'm obsessed. The person who's copying me is not obsessed. Even my calan, you copying it. Horta damiir xumidiina. How are you guys copying me to the point that calanka iigu timaadaan? Maalinta dambe maad Asma qalin ma gashaanba, Asma noqotaanba. Waxaa ma dhibna meeshan. Waxani waa sinji ka sinji weeye, waa sinji ka sinji. Kani ma aha copy, walaal, no, xaaraan bay idinka tahay. Kani waa sinji ka sinji weeye. Kani waa ilaa awowgay, ilaa generation to generation buu socdaa. Kani waa kan waxba lagama qaban karo. Kan ma aha sheekadii dumarnimo iyo waxa kan maaha. Kani waa blood, walaal, my blood, my blood. Gurigayga joogtaa maanta waan idinka xishoonaya because adduunkii oo dhan oo kale iska soo xidhxidhay. Ma waan aadaya 18-ka habeen, maxaanan u aadayni? Mid waalan tahay xafladda dhan ee magaalada laga qaban qaabinaya, anaa qaban qaabinayay oo martida dadka soo casuumay, anaa dadka soo casuumo walaa. Calankayga weeye walaa. Oh, my country walaa. This is my country walaa, my country. Alla qof dalle hoogay oo baayay. I'm not second class citizen walaal. This is my country walaal. Qaar baa ka dhimanaya imika my country da waa la xanaaqsay, qaar baa qac. This is not for qadaad weyns walaal. No, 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 no. Reesha Isxaaq, awowgay Cabdullaahi Dhaare waa u dhintay. This is mine walaal, this is mine. Ma jirto walaal. Waxaad doontaad baad soo qori kartaa, waa ooyi kartaa, waa kobiyin kartaan, laakiin lama noqdo walaal. Wadani aa loo dhashaa, wadani layskama dhigee, waa loo dhashaa, wadani aa loo dhashaa, ala ala, wadani waa loo dhashaa. Laaf laaf reerkayga walaal, because you don't have isir, malihid calan samayn kara, go'aan gaari kara, dariiq jeexi kara, gabdhahooda in la leefleefo abuuri kara, copy inaad ka samaysaan lahayn, go'aan adag leh, calool adag. Taas waxaan kasoo jeedaa dulqaad badan, and I did it. Yeah. Wadani waa loo dhashaa, wadani calanka yaa iskale? Waxaa iskale Qadan Qarantiyaad caayaysaa iskale. Inankii yarayd caayaysay Qadan Qaran dhashay, eedadaanu ahay Maxamed, Maxamed, Maxamed Edo, Maxamed baa iskale, anaa iskale, cawa iskale aad xabashiyada ku sheegaysa. This is our home, this is us. Umu Isaaq, waana baryi kartaan. What happened? Maxaa dhacay? Inaad na leefleeftaan miya? Waa na leefleefa dee, because annagu weliganba waan ognahay inaanu guuleysanayno. Meesha iyadaanu ku dhaga adeegnaa. Na leefleefo oo na leefleefo oo la leefle. Hooyadeed maaha walaaliyaan laysku soo qabsan. Hooyo, hooyo ma jirto, hooyo ma aha, hooyadeed ma aha, hooyadeed maaha walaal, maaha Isaaq, maaha, maa walaal, yaan laysku qabsan. No, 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 bahashan yaan laysku qabsan, bahashan, bahashan walaal yaan laysku qabsan, bahashan yaan laysku qabsan. Maya, calankayga laguma qabsan kara dee. Caqliga waxaa la rabay miya in wax walba la dhigo? Asma dumarnimadii way noo daysay, Asma ADHD laga hadlay way noo daysay, Asma waan bully garaynay, because waxay qadaadooyintu waxay doonayeen inaan ku sheego inay i bully gareeyaan oy qof wax walba oo fikron anigu keeno ay dadkooda siiyaan.
Waa dad noocaasa, waa dad aan iyagu fikir la iman karin, aragti aan la iman karin, go-aan aan lahayn, caqli aan lahayn, mabda aan lahayn, afkaar laga murmana ma yaqaanaan, afkaar ma yaqaanaan. Waa niiko, waa sariir, waa bahal aan fahmi waayey, waa af Soomaali qurunay qashina, waa uskagii balaayo, barkin la barkado iyo dhaqan xumo weeye. Waxay is yidhaahdeen mabda'an iyo afkaartan siiya gabadhiina. Anigu waan uga baxay. Waxaanay fahmayn mabda iyo afkaar in laga murmo in loo dhasho. Qofku haddaanu ahayn qof afkaartan u dhashay oo gudihiisa ay kasoo burqanayaan, iskama dhigi karo just because aad la cararteen. Waa lala cararay, hoogaya baay, gabadheena noola carara, gabadheena maxay, gabadhii kale Asma maxay ka hadli jirtay? Asma maxay ka hadli jirtay? Dumarkii xuquuqda ka hadli jirtay. Alla, gabadheena noo siiya, hoogaya baay. Waa laga tegay. ADHD baan ka hadlay, waa lasoo fadhiistay. ADHD baan rabaa inaan ka hadla hadda kabacdi waan daayayba anigu dee hawshaasana, because anigu barnaamijyadayda fara badan waa ka tagaa, wixii laygu qabsado waa ka tegay. Maanta waxay isku soo shubtay calankayga. Kan laga tegi maayo, laakiin marti baad ahaanaysaan sharaf leh. Calankiini maxaa ku dhacay? Calankii buluug ahaa ma habaar baa ku dhacay mise reer dul saaraya hay calankaba may lahay? Warkii buluug ahaa maxaa idinkaga dhacay? Abii wasaqaad. War calankiini buluug ahaa maxaa idinkaga dhacay? War waa maxay leefleefka intaa leeg iyo niikadu? Na waa maxay niikadaad noo niikanaysaan? War what happened to your flag, guys? You guys don't have it? Oops, oops. You guys have it, laakiin sida wixiina loo xayeysiista, loo qurxistaydaan garanayn miya? So you like to guys copy us? No, you're not gonna copy us. Waana leefleefi kartaan, laakiin horta waxaynu samaynaynaa ID kaaraynu samaynaynaa ID kaaro. Hadda maaragtay aqoonsigina waa kan yimid, berigii horena dowladnimada inagaa ugeynay. Marka hadda waxaynu samaynaynaa ID kaaro yar aanu samayno dadkan leefleefka badan leh. Waxaan ID kaara ma siinaa? May naga da, ID kaara siin mayno. ID kaar iyo waxaa shaqo ku mali, laakiin may cashaynu siinaynaa. Casho ma siinaa? Casho cunto ma siinaa? Laba laba disti mau samaynaa? May inaga daa. Baabuur ani weligood fuulin ma saarnaa? Lamasiin ma saarnaa? Cadarna ma kusii shubnaa? Taasaynu yeelaynaa bas. Gob baynu nahay. May, barnaamijka waa iga haysaan. Gob baynu nahay, halkaasaynu samaynayna. Male dadnimo, male isir, male gabadh isaaqa lagu goobanaya unba yaqaanaan. Leefleefka maa naga daysaan? Markaa hashtagii xataa anigu ma igu arkaysid, xataas Somaliland mooyaane iguma arkaysid for a year and a half. Maalintan munaafiqnimadeena fahmay baan dib geerka u gashaday. Dib idinkuma soo socdo, geerkaan gashaday. And I was like, "No, no, dad fiifiican ma tidiin." Geerkaan gashaday. Xanuunkan idinku dhacay markaa muxuu yahay? Cudurkan idinku dhacay. Hees haddii Somaliland soo qaado waa soo qaadaysaa, nolol kale hadda soo qaado way soo qaadaysaa. Heestii xataa Somaliland maalintii ladinanku noo soo haysa way qaadeen. Waa dad aan lahayn lafdhabar wax la yidhaahdo. Dhibaatadaas haysata, mucjisadaasa ku dhacay, habaarkaasa ku dhacay. Sariirta ayaad ka sheekaysaan, imaad sariirtiini saarnaataan iyo leexadiini yaray waxaynaad ka sheekaysaan. Anagu reer Somaliland kama sheekayna. Waxaa maa taa ka sheekaysaan, taa la idinku qabsan maaye. Sababay, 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 sababay. My waa leefaysaa calankaygaad leefaysaa, waad leefaysaa, waad leefaysaa. Anaa kuu sababay baan ku iri. La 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 la. Dadkaad caayaysa calankooda inaad leefleefto maanta oo aad naf ka raadiso oo aad israadaha lagu aqbalo, because isir waxaad ka timiday, isir waxaad ka timiday aan dad lahayn, dal lahayn, calan lahayn, aragti lahayn, caqli lahayn, fikir lahayn. Weligood ba addoomay u ahaa dadka kale. That's you dig. Qof walba dhiiggiisa hadla meesha. Oohinta iga daaya dee, qadaadweyne meesha iga daaya walaal. Calankan anaa leh, dhibaatayda ku haysa calankayga. Ba calankayga ba maanta dhibaato keenay. Kayga igu haysataan me? Waryaaba calankayga igu haysataan. Waryaa dhib badanaa qadaadweyntu. This is mine walaal. Sorry, oops, oops walaal. Maaha waxyaalihii kale iyo wixii maaha. No, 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 no. Waa ciiltira walaal kale. This is mine walaal. Kiini maxaa ku dhacay markaa walaal? Kii shaydaanka maxaa ku dhacay? Waxaan xasuustaa Faysal Cali Waraabaa la weydiiyo, la yidhi calanka buluuga kale yidhi, o o o o o o o o, war waxaa anagu bir horaan bedele bedel buu yidhi. Ina lilah, ina lilah, ina lilah. War anagu kaa bir horaan bedele bedele buu yidhi. Dadkan calan ha samaystaa walaal. Anagu bir horaan bedele bedele oo calan shaydaana ila ma rabtaan, ma rabtaan. Waryaa dhareerka maa naga daysaa badan? Ruga dhibaato badanaa oo dhib badanaa. Waryaa waa calankayga, calankani. War calankayga ka warrama, how beautiful it is. Inankeenii Maxamed Ordaaye la dhahay Baad arkaysaa iyagoo soo qaadanaya wadanadii kala soo qaadanaya ood arkaysaa. Haddaa markii hore shaqii shaqo kumay lahayd, markay arkeen inuu caan caan dhalay noqday baa commentka loo gelaya calankii buluuga shaydaanka bay daba wadaan. Waryahay, dadka bilaa laf dhabar la-aan tahay. Dadkan maxay yihiin? Dadkan leef leef badanaa waa. No walaal, no walaal, no, I'm Isaaq walaal. Hadda imika lama caayayo, xumaanna looma sheegayo, lama caayayo, lama dhibaataynayo, xumaan looma sheegayo. Calankayga maan soo waday, waxaana laleeyahay un I am Isaaq walaal, am Isaaq, am reer Sheekh Isaxaaq. Fooqaqa iska soo tuuri doonaa, abay dhintaan, warabay dhintaan. Waryahay, tankiyo awoyaashay, aabbahay, awoogay, isirkaygo dhan waa mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin I am Isaaq. Waa kuwa ka daba tegay, maxaa la dhaha magaceedu, Maya Jaamac, iyo waxay ka daba tegeen inankii raysay wallahi lahaa. In markay yidhahdaan am Isaaq, markay yidhahdaan baa raaligelin bixiya, raaligelin bixiya, laga wada daba ooy. Am Isaaq walaal. I'm a lander. That's my country walaal. I'm not second class citizen. Second class citizen me walaal. I belong there walaal. Aabahay, awowgay, awowgii sii dhalay, kii kaluu sii dhalay, kii kaluu sii dhalay, sinjigii kaluu sii dhalay, kii kaluu sii. My DNA shows Somaliland. Oops. How do I do that? Maxaa idinku caawiyaa? I'm Isaaq walaal. Sorry, oops. I'm a Puntlander. Thank you very much. Jaarka xalaasha, I love you guys. Reabtiga aad baa idin jeclahay. Laakiin halkan runtaa laysku sheegayay. Meeshan waxa weeye I'm Isaaq. Walaal, I'm Isaaq. Maqal ma jira? Hello? Are you guys there? Walaal, isirkaagu yuu galaa walaal. Gabadhi waa gabadhii aad Ethiopian ku sheegaysay weeye. Isirkaagu walaal yuu galaa. You don't have it? Meel hoosaan kaaga soo baxay miya? Gub. Reeshaas haa waa noqday. Yaa walaal. Baadadkaygana waa kuwaas with my brown eyes. I'm Isaaq. Intaa hadday fooq iska soo tuuri waayaan maalmaha soo socda, been baan kuu sheegay. Haddii intaa laga dhiman waayo oo 40 gacshada soo socda 40 qoloo kale nooca ay soo furi waayaan, oo halkaa waxaan kuuri intay codadka soo jarjaraan kolba qayb yar kasoo qaataan sa ii dhaliilaan, hadday samayn waayaan, been baa idiin sheegaan. Waxaan dee waan bartay anigu. Ogaadeen raabtigay macaan, aad baan idin jeclaa. Hooyada macaan baa ogaadeen, don't worry walaa. Laakiin I'm a lander. Waxaan yaan la isku qasin, waxaan don't mix. This is Isaaq walaal. Hadda waxaa laysku qabsanayaa, waxaan sababayaa wax kale iska daayay, inuu qof walbaa soo sheegto TikToka joogo uu yidhaahdo aniga maalin bay baska ninkii baskaan wadi jiray nin soo raaci jiray baa Isaaq ahaa. Meel inay nagala soo walaaloobaan. Basaan wadi jiray, wallaahi bilaahi, baskaan wadi jiray nin soo raaci jiray aroor kasta, nin Isaaq buu ahaa, Isaaq buu ahaa, Isaaq inay yidhahdaan. Dal xoreeyana waa darkiisa ninkii la dhihi, muxuu magaciisi, Dal Nuurshe, xidiga maxayga la dhahayay ee gabadheeni balaayada kusoo dhigay berigii hore, inuu soo xidhay wadarkiisa calanka. Annagu idiinma soo tallawno, markaan idinka xanaaqna waa idinka jeedsanaa, dibna idinma soo eegno, laakiin waadna daba socon kartaan. It's fine walaal, it's fine. I'm proud inaadna daba socotaan. Calan shaydaana ma jiro, lama qaadanayo calan shaydaan. Markaa kaygii walaal, kaygaasaa lagu soo wada rawaxaya. Haye, kayga de haddaad kusoo rawaxdeen waa caadi walaal. Eeg, Oromo badan baa noo joogta Somaliland oo soo dhaweynaa. Biniaadantinimada aad baan u naqaanaa, xuquuqda biniaadantinimada. Dad baa jira Soomaaliya ku dhibaataysan oo aad u fara badan oo naga soo raadiya magangeliyo. Magangelyaa la siinaya dee, qaarna cuntaa la siinaya. Ma dhibaata walaaltaasi? Waxaan leeyahay dadkayga ugu baaqaya, bulshadayda Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhammaan Dhammaan bulshadayda Somaliland waxaan ugu baaqayaa baa adduunka meel kasta oo ay daafihiisa ka joogaan, waxaan ugu baaqayaa kolba dadka waxay ma aragtay la inagu sameeyey inagoo inaan ka dhex arkaynin inaynu dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa tacadiyada gaarkaa soo gaadhay iyo kuwa maaragtay maamulada inta laga qabsaday isirkoodu ay isxoreyn waayeen, inaad kulligood soo dhaweyn ballaaran aada u fadhisaan. Waxaan ka dalbanayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka codsa.